Markii Saasha Besij uu sanadkii 2008-dii samata bixiyey ey, maanu filayn inuu sidoo kale samata bixin doono 1200, halkaas oo 750 ka mid ah ay hadda ku jiraan daryeelkiisa. Warkiisu waxa uu dunida ku baahay sanadkii 2015-ka, markii la arkay isaga oo ay biyo ku dhacay kasoo badbaadinaya, taasoo soo jiidatay indhaha 63 milyan oo qof oo Facebooka kala socday. Qofna xitaa wadankiisa Serbiya ku nool warkama hayn arrintiisa iyo in ay gurigiisa joogaan boqolaal ey oo daryeelkiisa ku nool. Ku dhowaad 1200 ayuu kasoo helay jidadka taniyo markii uu howlgalkiisa ambaqaaday. Qofna xitaa wadankiisa Serbiya ku nool warkama hayn arrintiisa iyo in ay gurigiisa joogaan boqolaal ey oo daryeelkiisa ku nool. Ku dhowaad 1200 ayuu kasoo helay jidadka taniyo markii uu howlgalkiisa ambaqaaday. Adduun dhan $110,000 ayaa uga baxda bil kasta quudinta 750-ka ey. Taas waa marka laga reebo adduunka kale ee ku baxa xanaanada iyo badqabka caafimaadkooda. Tiyo ay tani jirto, haddana Besij marnaba iskama indho tiro xaaladda ey baadi ah haddii uu arko. Dadku aalaaba waxay eeyaha ay awoodin in ay xanaaneeyaan iska keenaan xarunta, ayuu yidhi, waana dhif in aad aragto qof doonaya inuu hal ka mid ah halkani kala tago si uu u koriyo. Waxaan in badan ku dadaalay in aan bulshada ka wacyigeliyo, laakiin taasi waxba kama bedelin aragtida liidata ee laga haysto daryeelka eeyaha. Goobta uu ku xanaaneeyo eeyaha wuxuu awooday inuu hantidiisa ku bilaabo, laakiin hadda waxa uu helayaa deeqda malaayiin kale oo dunida ku nool, kuwaasoo garab istaag u muujinaya si uu howlgalkiisa u joogteeyo. Marka mid la keenaba, waxa uu helaa daryeel isugu jira jaceyl iyo xanaano. In ka yar kadibna waxaa la arkaa eygii oo kasoo kabanaya diiftii kasoo gaartay dayaca iyo darxumadii la biday.